Lagu maqlaa.
Diri ma jartaan.
Asaga qabiilkiisa Dir miyaa?
Dir waaye asaga qabiilkiisa, ha.
Ah, okay, haye, Dir yuu ka yahay?
Dirtu waa Badan tahay, Dir yuu ka yahay.
Ah, Qubays inuu ka yahay u malay, inkastoo aan qabiilada aan kala garanaynin, laakiin Qubays inuu ka yahay u maleynayo.
Hooyadiisana yaa waay Majeertanka?
Wallahi hadda qabiilkaasay ka tahay in haddaa dhaho beenaa sheega, laakiin anina ma jirtanta aqaana, laakiin laftay ka tahay ma jirtan ma aqaano.
Okay, dhib male. Dhib male, asagaa muhiim ah. Dir ciddu ka yahay ma garanaysa.
Ninka sawirkiisa ma soo diri kartaa? Meeshaan soo saarnay.
Sure Qubays uu ka yahay, I think. Sure iyo Qubays, ha.
Sure Qubays. Okay, waxyaalahaas waa kulley. Okay, marka maxaa dhacay markaa kala tagteen? Suu ku biilayay hooyadaa kaa soo kaxeeyey? Marka meel gooni muu ku dejiyey markuu ku biilayay?
Ha, anaga si 2017ka 17kaas aroosnay bishii afaraad 9keeda. Waxaa isla joognay muddo adiga almost like hal sano kale. 17ka intay ka dhamaanaysay ilaa 18ka January cunugeyga ka dhalaayo. Bisha afaraad meelahaas 18ka uu tegay Sweden oo aaday. Aabihiisa u dacwo ku baxay, uu tegay. Then wuxuu dhahay ilmanimaa lagu waday ilmanimadii ninka meeshu iska joogay. Mar walba yani si fiican iskuma maqli jirin because waqtigaas ana telefon maana haysanin. Telefonkeyga asaa iga qaatay oo kiisa telefon la-aan uu ahaa. Kan hooyaday iga soo wici jiray, waa isla hadli jirnay, isla xiriiri jirnay, yacni markuu doono ani, laakiin anytime aa u baahdo ma heli jirin. So asadaniisi wixiisoo iska dhacday Swedenkiisii iyo noloshiisa gaarka ah iyo dhalinyarinimadiisa. Cuniga wuu yaraa meelahaas adi bil 2 bil meelahaas uu ahaa markuu tagaayo, 2 bil 3 bil meelahaas oo kale. Dukaan walaashiisa wuxuu iga saaray caanaha iyo bembaska cuniga, xafaayad waxaasita, ma fahantay? Laakiin mishaar ani ii gaara xaqa ku lahaa ima siinaynin, maadaama uu dhihi jira aniga maxaa la dhahayaa meesha waa ku cusbanahay, ilminima liigu geeyo, ma shaqeeyo, iskoola dhigta iyo waxaaseeto. Anoo iska aaminay, laakiin adiga waxay socoto socoto koleyda wax uu qaadan jiray, waxba uu samaysiin jiray, laakiin then arrinkii wuu iska socday. Hal sano cuniga gaaray, like cunigayga 10 bilood maruu maraayay wuu soo noqday. Fahmaysaa? Si kadiisuu igu soo wacay, wuxuu igu dhahay waa soo noqonaya Novemberka, waxay ahayd last Novemberka oo 2018ka. Waxay igu dhahay waa imaanayaa, la soco. Okay aa ku dhahay. Xaafadda hooyaa joogaan, guriga hooyaday. Then walaashiis gurigiisa, I mean walaashiis gurigeeda oo u dhahay adegeena, fahmaysaa? Wuu imaaday, like wuxuu nala joogay dhamaadka Novemberka iyo Decemberka dhamaadkeeda. 22 January cunugeyga markuu sanad buuxiyo tegay. Then dib uma soo noqonin up to ilaa haddeertaan. Sanad kasta waxay ku dhihi jirta waa imaana, waa imaana. Almost 5 sanay gaartay, fahmaysaa? Adiga 18 marka guriga walaashiisa asiga u tagay, guriga walaashiisa kasoo noqday, guriga hooyaa usoo noqday, xaafadda hooyaa joogay 18, 19, 20, 21, 21. Adiga wuxuu ii bilaabay inuu isiiyo. Been ma sheega, kelmad been kuma dara because beenta waa laskaga daba mogtahay. Xaafadda hooya marka kusoo noqdo wuxuu ii bilaabay lacag adiga like mar 5,000 oo ii bilaabay. Lacagta Kenya haddii la dhaho doolar ahaan waxay noqonaysaa adiga waqtigaas $50 camal ay noo ahayd, laakiin hadda $50 waa lacag iska 40 ama 35 meelahaas oo doolar ah.
$50. $50.
Shantaa iska qaadanayay, noloshu iska cariiri badneed, sababtoo ani xaqayga iyo wiilkiisa xaqiisa asay saarneed hooyada. Laakiin alxamdulilah guri hooyada waa iskaga noolaa, waa cunaya, cabay, dhibaato kuma qabin, laakiin xaqayni asaga saarnaa kama heleenin. Then 2022ga waxaa ku dhahay like markasta sanad kastoo November markaa la gaaro ama January waxay ku dhaha waa imaana, ama Ramadaantii waxay ku dhihi jira waa imaan doonaa, waa imaan doonaa, and then ma imaan doonin, yacni ma imaan jirin, fahmaysaa? And so ani waxaa go-aan ku gaar, waxaa ku dhahay ma imaatid? Waxay ku dhahay waa imaana, waa imaana. 2022ga guriga wuxuu dhahay waxaa ku dhahay guriga hooyaday waxaa joogaan ilmo kale walaalkay dhalay oo waqtigaas joogeen, way isdagaali jireen wiilkayga, so ani comfortable kuma dareemi jirin, cunugeygana sidoo kale. Waxaase dhahay maadaama adi oo maqan tahay oo noo awoodid inaad naga guurisid guriga oo xaafad kale na dejisid, so waxaa u baahanaya inaad guri kale dejisid, aniga cunugeyga saa comfortable ugu dareeno, uu cunugeyga igu qaato meeshaas jawi iyo yacni keligiisa. Waa inaa guurno, xaafad kale deji. Okay, xaafad raas igu dhahay. Waxaa go'aansaday inaa xaafad raadsado, meelaa dego.
Walaashiis oo magaalkii la joogto aa jirtay, markaas Soomaaliya u socotay, gurigeeda ka guurayso aa markaas banaanaa xaafadaas ku wareegay. Wuxuu ku dhahay intaa ka imaanaya guriga walaashiis sii degnaaw, maadaama ayada baxayso xaafadaas degnaaw. Okay, waan degnaaday. Alaabta walaashiisaa ku degnaa ay ka guurtay. Anaasi balankan wuxuu ahaa inuu xaafadda dejiyo, alaabna ii dhigo oo like yacni dad nolol dhisana camal aan noqon, ma fahmaysaa? Then asigana uu imaado bil ama 2 bil kadib oo kale, bilowgii 2022 ga ahaa. Then muusan imaanin. No, intuusan imaanin alaabta wixii aan ku ballanay muusan ii sameynin. Okay, waa isla hadal. Waxaa ku dhahay, maxaa qaldan? Wuxuu ii iibiyaa hal sariir iyo TV-ga cunuga ii fiirsado guriga, yacni waqtigaas oolin. Kale asigu imaan doonaa hadduu hadalkayga fariimahayga meesha ka fiirsado, asina gooniis uu hadli doonaa, bas wax beena abuuray minatona ma laha. Sariirtaasuu ii iibiyay, TV-gaaseeto, laakiin everything guriga yaala walaashiisaa laheyd, waa alaab iska zamaan walaashiisa laheyd ahayd. Still like waa iskaga caadi iskaga ahaa, was okay. Like waxaa isdhahayo like markuu noqnaado kale markuu imaanayo uu kaa bedeli doonaa.
Waxbaa isbedeli
Then adiga way socotay, like sanadkii 2022ga way bilaabatay, way socotay, way socotay. Markaa la marayo like bisha Ramadaantii oo kale waxaa ku dhahay, haye, goorma imaan rabtaa? Okay, waa imaanaya Ramadaanta markay dhamaato, Carafada imaanaya ciida. Waxaa ku dhahay okay, waa ka ogolaadeen. Carafadii way dhamaatay, muusan imaan. Wuxuu ku dhahay Novemberka imaana. Novemberkii muusan imaanin. And then sanadka kale 2023 gaa bilowday, same same, like muusan imaanin, waxba ligama bedeleen. Gurigay aniga ma ku qanacsaneen because waxay qanciyeen muusan ii yaalin.
Markuu guriga walaashiis ku geeyey, maadaama aa guriga ka guurtay, meeqa biil laguu soo diraa?
Ah, guriga walaashiis markuu dejiyey, guriga jaarka walaashiis wuxuu ahaa lacag almost like boqol iyo boqol adiga 20 iyo 20,000 oo ahaa.
20,000. Guriga xagee ku yaala?
Boqol iyo
Guriga xagee ku yaala? Waa magaaladee?
Ani Kenya degana, khaasatan Mombasa degana.
Ah, guriga Bambaaso guriga ku yaalaa, right?
Ha.
Okay, marka biilku kuu soo dirayay alcamuum imisuu ahaa markii laysku dardaro?
Biilku iisoo dirayay markaa totally ijaar iyo biil iyo waxaa cunay waxaa wax kastoo like total waxay lacag adiga 40,000 oo kale. 40,000 oo Kenyana waxay ahayd 200 iyo waqtiga 200, 290 ama $270, dollar ahaan haddii la dhaho.
40 goorma waay markaas?
Ah, 2022.
Okay, 2022, sax. Waa adiga iska 220 meelahaasay ahayd.
Ha, adiga 270 meelahaas, 260 meelahaas oo kale waqtigaas, laakiin hadda ma garanayo.
Iska 300 baa iska dhahanaya. Ku soco marka. Kabacdi maxaa dhacay? 300 mays ahayn, 16,000 uu ahaa boqolka doolar. Waa iska saddex
Ha, so taas markaa laga reebo, like waxaa ii soo hartay, okay, guri waan helay, lacag oo lacag haba ii yaraatay, laakiin lacag waa qaadanayay. Inkastoo i deeqeen waqtigaas aanu ku faraxsanin oo nolosha cariiri ii ahayd, abuse kalaa jiray, wuxuu igu abuse jiray inuusan waqti siinin, soo wacin, la sheekeysanin, xaaladeen ogaanin, cunugii waqti siinin, aabanimadii xataa teeda markii meel la dhigo kale cunugii u weydiiyay aabee, aabe, abaa u imaanaa, yacni totally time way siinin. Marka waa ku adkaysta, waa markaa waco, like waxay ku dhahaa, maxaa ii soo wacay, wax waa qaadataa, like ani mashquula ahay, kana ahay, isku waqti minin. And of course Sweden iyo Africa 1 hour, 2 hours aa kala horeynaa, mogtahay.
Si qof biil u Si qof biil u baahan oo biilkii sii qaatay camal buu kula hadli jiray.
Yaa.
Ya. Si qof biilkii wuxuu xaqa u lahaa bixiyoo kale uu kula hadli jiray, wax kaloo loo soo wacday aysan jirin.
Ah, biil way siinayay, laakiin waqti ima siinaynin.
Ha, yacni wuxuu kula hadli jiray qof sidii qof wuxuu xaqa u lahaa bixiyo, wax kaloo loo soo wacday aysan jirin.
Just xaqa kugu lahaa was just last lacagtaasito, then waa ku siinoyaa and nothing else, like call ma lahan, daryeel kale ma lahan, haddii lacagta naga goodo xanuunsano oo kale ma lahan, hadal macaan iyo wanaag iyo nin naag waxay ku wada joogaan ma lahan. Maxaa la dhahayay, TikTok isticmaalaye, life uu koraa, aniga waqti uu isiin lahaa TikTokaas uu ku macno dareenayo, naago kale oo sheekeynayo. Maxaa la dhahaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Nimanka meelahan warka nagu dilay naagahooda meelahaasi hoogayaan, inkaar Allah inuu ku rido.
Nimankaana wareeriyey naagahoodii walaal meelahaanay wax la hadlala yihiin. Walaalayaal, idinkana niman kale iska shukaansada, xal kaloo idiin hayna male, xal kaloo idiin hayna. Idinkana wiilo kale u sheekeeya, ilaa noloshan aabaheed wastay ma dhex fadhin kartiin. Anaa maxay tahay noloshan aabaheed wastay? Ku soco, xumaatay adkaata. Kabacdi maxaa dhacay marka? Sabir badanaa gabadha, maasha Allah. Ma Nabi Yuusuf walaashiisba mar hore anuu ka carari lahaa. Haye, ku soco. Kabacdi maxaa dhacay?
Like badanaa waxaa isku dagaali jirnay lacag ma ahayn, waxaa isku dagaali jirnay like waqti ma
Naga warhay, naga warhay.
Naga warhay waqtiisi, at least xitaa 30 minutes is fine for me, like waa ku qanacsanahay. No, ma ani la wacayo, like always anaa waco, anaa asi raadiyo, anaa asi la hadlo, anaa asi daneeyo.
Adi ninka miyaa jecleed? Ma adiga miyaa ninka jecleed? Maxaa u wacanaysa? Maa block iska saartid? Balaaya ku dhacdayga aan ku soo wiciin. Waa jecleed miyaa?
Ma laakiin intaas de anina qof reer dhaqanaya mogtahay, like waana iga qosolsiisa
Maxaa dhaqanaya? Maxaa dhaqanaya? Ninkii maba kusoo wacanaya, ninkii geedkiisiina kuu diidiyay oo maalin walba sanad walba intuu ku balamiyuu kuleeyahay sanadka walaale qof kalaa xaq u leh meeshaas xariif iska dhigayaaye, biil fiicanna kuma siinaaye, sheekana kuguma qancinaaye. Walaal, ninka jacayl waalan baad u haysa, soo maaha yaa?
No, ani like intaas dhan xumaandeeda ahaa maogtahay. Waa way jirtaa inaa oo dhiig waa la yani dhiig laani ma haynin oo maskiin meel iska fadhida ma ahayn, xaqayga waa dhacsanaya, laakiin at the same time cunug yar haysto, waxaa isdhahay de cunugeygii nolosheedii mustaqbalkaas, yacni cunugeyga mustaqbal la'aan ha dhigin, aabalo kale, yacni nolol kale ha gelgelin.
Hadda ma lagu Hadda ma lagu qabaa?
Intaas waa aamusnaa.
Sheekadaada aan kaa qasay, hadda ma lagu qabaa?
No, hadda leema qabo, so go-aanka ugu dambeeya qaatay.
Warku waa soo wadaay, ma ka sugtid waqtiga wixii laisku furaya soo socoto, dagaalkiya soo socda.
Haye, kabacdi maxaa dhacay?
Haa.
Marka wuxuu ku yidhi ma imaanayuu ku dhahay, haddana sanadkii kale ku ballamiyey 2023gii wuxuu ku dhahay haddana waa soo socdaa, haddana maxaa dhacay?
Sheekada dhan waa iga kala daadis, laakiin waa kusoo celina.
Halkaasaad maraysa adigu
Inkastoo sheeka aan soo abaabushtay ahayn oo ay qisadeeda taa ka sheekeynayo. Marka he hada waa soo wadaa, waa ka hadlaa maho idinka dhab baaninka iga dhigo walaalo idhaafa.
Gabadha maxay kuu sheegtay?
Kaamiradan waa ii furfan Hadalkiis kuma fiicneen.
Sheekadii gabadha maxay kuu sheegtay?
No, like magaciisa dhowsa sheeg.
Magaciisa waa noo dambeeya.
Ma way soo socotaa, way soo socotaa, u sheeg.
Maxaa dhacay marka?
Magaciisa way imaanaysaa leh.
Waa kuwa aniga iga daran, kuwaan sooy sooyay maaragta, kuwa iga daran baa la jooga. War jecelaa sooy sooy walaalaheedba, inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Qolkaas
Ninka nin la yaqaano tiktokera waa tiktoku dhex fadhiya, waa la yaqaanaa ninkee. Ana already magaciis waa hayaa.
Caan caan dhalay waa walaalaheed.
Anaa diidan inaan gabadha ka hor dhaco sheekadeedii ay igu socoto, ma fahanti, muudanba u galaba.
Laa ilaaha ila Allah.
Aniga maadaamaysa gabdho ii joogin.
Gabadha quruxdeeda oo samraysa ka waran.
Haa, maadaamaysa gabdho ii joogin, wiilal baa ii joogin, ma ogtahay, cijiyihian ka jarjaranaya, waa igu socotaa sheekada.
Kaamirada ma xiran karaa?
Laa laakiin haa, xiro intaa sheekada noo wada
Waa iska xir, waa iska xiran kartaa sheekada noo wad caadi waa hadda waa ku aragnay. Iska xira kaamirada xabrir, iska xiro.
Waa ku aragnay.
Dhib male.
Iska xiro.
Way xishoone, miskiin waa alla Soomaaliya balaaya habaryar idiin noqota.
Haa.
Waxay ah gabdhaha habaryaraha oo ayaan xitaa waa ku dulman yihiin oo qurxaha badnaa.
Waa ku dulmaya wallaahi billahi.
Oo qureeshta u ekaa wallaahi bilaa gabdhaha saa u qurux badan ay guursanayaan ma xamdinayaan iyagoo madmadow badan oo foolfool xumo badan. Gaaraa qabtiin. Ku soco habar, maxaa dhacay kabacdina?
Saasay kuwin mandad aamus ku dheh, may waa aamusay kuwin mandad, dhib ma lahan, warkay ka guraysa kuwin mandada.
Saa u aamusaa war baa ihaya walaal, waxaan lagama aamusi karo. Gabadhaa quruxda badan baa layska guursanaya, xitaa waqti in la siiyo islaan xuna
Way soo ku hayaa.
May ninka Fiiri horta Danfarow, niyo ani adi laba qof oo saaxiibaan nahay, Danfarow.
Maxaa iga rabtaa walaale?
Niyo waxaa rabtid caay way ani hadda isoo caysaan waan ku jeclaa, walaalkaygaa tahay, dhib ma lahane, nacay baa ka ganacsadaaye. Niyo joker ii dhaafno 100 mara ku dhahay gabadhaas ii daaye hayala idhehe waa bilaabe.
Walaale mobilka iga soo tuurta, aniga gaariga traagaan wadaa mogtahay.
Hadda maxaa lagu soo tuuraa maanta?
Qolkaasaan iska tagaa.
Ani maalin walba markay ceysid meel kastan kuga arko waa kaasoo gamaa, ma ogdo.
Marka ma before that waa
Haa, gabadha ina adeertaa waaye, gabar Daarood waaye, gabar D5 kuleh waaye, ii daadoono.
Wuu jecel yahay, wuu jecel yahay dee.
May walaa markasta qolku kasoo
May jeceliya horta horta sheeko
Wallaahi bilaahi jacaylkaa
furanaayo.
ku hayaa.
Wallaahi bilaahi.
Haa.
Maalin shalay Maa daraato anoo dhiiqaysanaya daardiina ii imaaday.
Joker iiga fogow. Noo socdo war kale ha nagu furin.
Haye haye, warka dhamaystay.
Laakiin Toobigaasi iyo gabadhaasi ii dhaaf, wabilaahi towfiiq.
Waa ka wada hadli doonaa, haye.
Haye. Milyan dhaanay ku soco abaayo. Nin dhan oo caana gabadhiisii meesha noo fadhi.
2020, 2018ka uu soo cararayo, iska kee dhigaya aniga inuu iisoo xiiso ii imaanayo, uu kaliska igu dhahay waa ku imaanaya. Wuxuu sameeyey like gabadhaasito ay waqtiga wada qaateen, waxaa kusoo baxay uur. Uurkii marka kuwinkooda kasoo carara, ma fahantay?
Haye, xumaata adkaata.
So arrinkaas wuxuu dhacay 2018ka, anna waxaa ogaaday 2023. So waxay ku noqotay shock. Reerkiisaa weydiiyey, way ogaayay, ka warqabeen. Hooyadiisaa weydiiyey, aabihiisaa weydiiyey, waxay ku dhahen waxaas waa dhacay, waxba kama bedeli karno hadda, laakiin ada qof la qabaa tahay, waxaas waxba ma ka jiraan, ninkaas gabadhaas waxba kama ogo, maxaa la dhahaa, dulqaado, reerkaaga dhaqo.
Hooyadiis marka ma Sweden bay joogtaa?
Ha.
Ku soco marka. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka ani like waa yacni waa aamin waa inay taas dhacday, laakiin inay been tahay, inay run tahay. Asagii lama hadlin, hooyadiisaa la hadlay. Hooyadiis markay ii sheegtay ku tiri run waaye, way dhacday arrinkaas, laakiin waxba kama qaban karno hadda, hadalkaas dee wuu soo dhammaaday, sanado badanaa kasoo wareegatay, maxaa la dhahay, hadda reerkaaga dhaqo camal. Waxaa ku dhahay reerkayga say ku dhaqdaa, ani gabadhaada waxaa u ogolaan lehna ii ogolaatay, intaanoo sano waa iga aamusneed. Taayada kale xataa haddaad rabtid yacni wanaaga hadda raadinaysid, maamada wiilkaaga 5 sano markuu Sweden joogay aa ii soo diri weysa, xataa reerkaaga dhaqaa dhihi weysa, baxar cunugaagii reerkaaga walba qalad waa sameysee, yacni ha ku abaalguday inaadan halkan sii fadhisida ku dheh maamada, yacni may qabanin. Adna waa igu fiirsataa ku dheh wiilkaaga qaladkiisa waa ku sabood garaysa, anina dee waa i qayanteen, kulligiina waa i wada qayanteen, fahmaysaa? Marka adiga arrinkaas markaa ogaaday, like waxaa ku samraba inay biil laga siinin iyo inaa oo yani liila soo hadlin, intaas waa iska samray, laakiin markaa arrinkan ogaaday waa samri waay, ma fahantay?
Warqadeedii markaasaad ifurma adaa dhahday mise waa asagaa ku furay?
No, waa is daba jiitamne. Adag waxay ku qaadatay bilooyin, bilowgii 2024 gaa kala tagnay. Haddana saas anagoo yacni oo weliba aa isku daya ina yani walba xitaa uu dhahay waa imaana, waa imaana.
Isaga arrinta ma kuu qirtay marka markaa weydiisay mise ma weydiin?
Haa, wuu qirtay, wuu qirtay.
Waa sameeyuu dhah?
Haa, waa sameeyey ugu dhahay.
Okay, ma kuu abaalgudayoo dee qof wixii ka xumaaday markaa ogaatay ma noqday mise qof Muxuu soobiyey?
May. Markaasuu kasii daray. Wuuba kasii daray, wuu kasii daraba.
Muxuu dhahaa?
Dee maalinkii ani asi yani inta bilaadi la tuugay, inta bilaadi la raaligeliyo, ilan waxaa maqli jira shaydaan dhiis indha ilan kama dhamaato, yani is oysiin kar iska oysiin mogtahay. Anina waa la yaabanaa because waxaa qaadan waaya waqtigaas wixii dhacay, raaligelintiisa xitaa waxaa u qaadanaya like inuu qof ila hadlooyay inuu waa fahmi waa ma fahanti, yani kama waa aqbalin qalbiyan disappoint dareemay.
Shaashada Garaaca membershipka qolkan noo taabta, guys. Thank you.
Raaligelinta ma afkay ahayd mise dhaqaaluhu waa lagu dhaqaalaa lagu siiyey oo naga raalli aho baa waa lagu wanaajiyey?
No, wax dhaqaale lii siiyey iyo wax lii raaligeliyo oo si wanaagsan lii yani oo lii raaligeliyo ma jiraan, ma fahantay?
Lagula Inaa lilaahi wa
Just afkay ahayd, afkay ahayd. Maalinka lii raaligeliyo habeenkiisa life oo saarnaa naagu u sheekey, naga sheekey.
Marka waxaan rabaa inaan hal mar codsi nambarkayga qoro, +25261 qoro. Telefoon kale ma haysataa?
Wax yar la qoraya.
Haye, ku qoro telefoon kale.
War Hoos ku soo qora sidaysay lambarka.
Hoos usoo qoro +25261 usoo raaciya.
Hoos ku soo qora. Meesha dulmi baa ka socda. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Oo furaha 4 57 16 31 25 26 1 furaha 4.